Soo dhoweeyo Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan madasha maanta aan u fadhino oo ah xuska 40 guuraad qoraalka af Soomaaliga. Waxa kale oo farxad aan la qiyaasi karin ii ah in dalkaygu qabanqaabiyey xuskan oo magac, milgo iyo mudnaanba leh, sida aad wada dareemaysaan. Taasina waa wax Jabuuti looga fadhiyey kolka dib loo jalleeco dadaaladii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu ku bixiyey ilaalinta iyo horumarinta afka iyo guud ahaan dhaqanka Soomaalida iyo Cafartaba. Waxa kale oo farxad aan la koobi karin ii ah inaan tilmaamo in Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo ahayd halkii uu ku dhashay qoraalka af Soomaaliga ee lagu hirgeliyey oo 20 sano qalalaase iyo degenaansho la'aani ka jirtay ay maanta cagaheega isku taagtay oo uu nala joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah aqoon-yahan ka soo shaqeeyey afka iyo dhaqanka. Taana waxaa ka marag ah in madaxweynuhu isaga oo ogsoonahay howlaha u yaalla inta ay leegyihiin inuu isagu go'aansaday inuu yimaado uu shirkan ka qayb galo. Waxa kale oo farxad ii ah ina Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waagii qoritaanka af Soomaaliga la go'aansaday ka mid ahaa golihii wasaaradda Soomaaliya, oo maanta isagoo madaxweynihii Somaliland ah isaguna uu hawshiisii dhulka soo dhigay uu yidhaaho waan ka qaybgelayaa shirka maanta xaggan ka socda oo shir weyn oo taariikhi ah. Marwooyin iyo mudanayaal, haddii aad ii fasaxdaan, waxaan in yar isdul taagayaa ahmiyadda ay leedahay qorista af Soomaaliga. Intii aan afka la qorin, Soomaalida waxaa ka lumay sooyaal badan oo taariikh, sugaan iyo dhaqanba ah oo haddii ay fartu qornaan lahayd la keydin lahaa. Markii afka la qoray, waxaa inoo keydsamay wax badan oo inaga lumi lahaa. Markii burburku dhacayna, farta qorani waxay ka mid noqotay waxa ay Soomaalidu ka midaysan tahay ee inaga burburin. Muddooyinkii dambe ee ay Soomaalidu adduunka ku kala filiqday, farta Soomaaligu waxay ahayd ta ay iskula xidhiidhaan waalidka iyo ilmihiisa kala maqan iyo ehelada iyo qaraabada kala hayaamay. Fartu waxay ka qayb gashay teknolojiyadda cusub oo waxa dad badani ay afkooda kaga ciilbeeleen ka faa'iidaysiga qalabka casriga ah ee internetka, telefoonada, idaacadaha iyo xataa SMS-ta telefoonada laga diro. Taasi waxay Soomaalida ka dhigtay dadka Afrika ugu adeegsiga badan qalabka teknolojiyadda cusub. Waxaas oo dhan inaan sheego waxaan uga socdaa inaad ila garataan ahmiyadda uu xuskani leeyahay. Maantana far Soomaaligu wuu dakaray, inanna waxaan nasiib ku leenahay inaan maanta xafladdan u joogno. Marwooyin iyo mudanayaal, haantu guntay ka tolantahay. Dadaalka ay Jabuuti ugu jirto xasilinta iyo nabadeynta Soomaaliya waxaa sal u ah ilaalinta dhaqanka iyo af Soomaaliga oo ay Jamhuuriyadda Jabuuti xil gaar ah iska saartay, iyada oo uu hormood yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Dhiirigelinta qorayaasha Soomaaliyeed oo uu madaxweynuhu gacan hagar la'aaneed ka geystay soo saaridda buugaag badan oo dhaqan iyo taariikhba leh oo ku qoran far Soomaaliga, sida buuggii Futuuxul Xabasha oo Soomaali ku qoran, suugaantii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, suugaantii abwaanadii waaweynaa ee Soomaalida, martigelinta xarunta dhexe ee Somali Speaking PEN oo intii ay Jabuuti joogtay wax badan ka qabatay horumarinta af Soomaaliga iyo isku xidhka qalinleyda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu faray in la asaaso machad ka shaqeeya diraasaadka iyo cilmiga afafka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliga iyo Cafarigaba. Machadka oo soo saaray buugaag iyo qaamuusyo badan oo af Soomaali iyo af Cafarba leh. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu ka qayb galay soo bixidda qaamuuska Ileeye ee Allah u naxariistee Saalax Xaashi uu qoray oo soo baxay 2004-tii, iyo ka maanta ina horyaal ee Soomaal oo ah qaamuuskii ugu hodansanaa ee ilaa iminka af Soomaali lagu ururiyo oo uu qoray oo u qoran si casriya oo uu la jaanqaadi karo qaamuusyada caalamka. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan hadalka ku soo xidhayaa xuskeenani wuxuu isugu jiraa laba arrimood: isxasuusinta wixii horey loo soo qabtay iyo dhammaystirka waxa dhiman. Waxaan filayaa inaan himiladeenna ku guulaysan doonno hadduu Eebbe idmo. Horena waxaa loo yidhi, wixii rag u kaco ee uu Rabbi aqbalo miyuu